Adigana naag Abgaalaad noqotay, go-aana hal mar gaartay.
Aniga dad asiga ka fiican, fiiri, wiilal asiga ka fiican oo sharaf leh oo degan oo ilaa hadda i ciseeyo oo waxaa u baahda ii sameeyo oo ilmahooda ila korsado oo maskaxdooda ila ilaaliyo oo quruxdeeda ilaaliyo oo maskaxdeeda ilaaliyo oo farxadeeda ilaaliyo aan aniga go'aan ka qaatay. Ma qof xunoo waalan oo meelaha ka nacnaclaho ka bacbaclahan go'aan ka qaadi weyna aniga macaanto see waa dadka sharaf badanaa go'aan ka qaatay.
Horta Malyuunay, wallahi xaqiiqa maanta naag Abgaalaa tahay. Horta ani isku qabiil ma nihin kowdhe, isagana isku qabiil ma nihin, ma fahamtay? Ilahay kaagiisa le kuu hadlaya.
Sax baay.
Ninuu ahaa waxay ahayd sharafta intuu ka raaco inuu uu maadaama ilmo u haysid, ilmaha ma aan dhalin, inuu la soo istaago meel. Horta absolutely qalad ahayd ta lagu caayana ilaa hadda wata asaga waxay ku noqotay xaqiiqa history aan ka haraynin forever. Naag kasta waxay ku caynaysaa kii ilmihiisa dafiray.
Asaga intuu cunuga maskiinka iyo Milyuun dulmi isdhahaye uu badgalay, Dahabshiil baa badgalay, maqli jirta.
Adaa ku caaya Malyuun, wuxuu doonaha kugu dhaho, wuxuu doona hadduu yidhahdo xataa yani waxaa la dhihi karaa ninkan gabadhan yani yaa la aroosin ama yaanu jid u bixin u caynaa, laakiin ilmihiisa inuu dafiro qaladay taasi hedabaayo. Laakiin waxaan la yaaba ani adiga ani waxaan la yaaba laakiin haddana nin ilmihiisa dafiray may ani waxaan la yaaba nin ilmihiisa dafiray.
Maya, dadka weydiiye Dad baa weydiiyey, fiiri macaanta, dad baa luuquu galay markay yaabeen waxay dhaheen, "Walaalow, waxaan run miya aad sheegoosid mase?" Markaasuu ku dhahay, "Run ma ahan, cunugeyga anaa dhalay, laakiin naagtan maadaama ay i dhibtay i caynayso ayadan ku xanuujinooyaa." Ma fahmoosaa? Xanuunaaba layga dhigo, ulaaba laygaga dhigoyaaba no ka sheekay.
Haddana waxaa la sii yaabay, ani waxaa la sii yaabay, Milyuunay, ninka ilmihiisi dafiray naagta 2 wiig ka bacdina xariisatay.
Tan hadda ilmaheeda dhex geysanay Ilmaheeda midda hadda dhex geysan ninka noocaas eh ee dhex fadhiisat, taasaa kasii daran, halis weyna kusoo socota.
Taas ahayd. Wallahi adoo naag Abgaal, anoo naag
Laga yaabaa ninkaas, wallaahi ilmaha inuu qarjac kaga siiyaa laga yaabaa midin ninkaas. Khatar ay ku jirtaa.
Wallahi Adoo naag Isaaqa, Malyuun naag la dhaho, Malyuun la ku aqaanaya, ninkaas haddii uu isoo damci lahaa xataa ma guursan lahayn, because la-aana ilmahaysa nin dafira adigana meel ma ku geynayo oo ku dafiraa.
Sax.
Laakiin naag isa soo dhidhigaysa meesha anu ayaa waxaan dhahay, yaa rabbi, war meeshan waa wax waalatay.
May, gabadhaas ma aragta, ani xataa Milyuun ku xumay maka aha, laakiin qof kale ku xumeynaysaa, ma fahmaysaa?
Ah, okay.
Asagana shaqo wataa, ayadana shaqay wataa, shaqaa la kala haystaa meesha, laakiin shaqo qaldanaa la haystaa oo halis u keeni karto naftooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda, shaqo halis ku noqon karto. Hadda ka hor maxaa iri mataqaanaa, Ubax deganay, gabadhan la dhaho Xubi iyo Deeq Geesood waa inta oo arrinta ay kow kow ahayd, waa fiiriyey markay is arooseen. Waa fiiri marka ani waxaa ahay qof aad oo haddii loo fiiriyo sometimes aad u maskax fiican, xoogaa yar qiyaasta micnaha ku fiican. Waa fiiri, life aan ku jiro, waxaan dhaha, "Soomaaliyay, bartaan aan iskula joognaa, ma isqabayaan?" Aan dhaha, "Labadan fiiriya le, labadan isma sii qabi doonaan." Hadda aawen.
Waa runtaada, you are right.
Ha, because of miiga ahayn xumaan iyo mataqaan dullinimo aan ku ogahay ayaga, laakiin qaabkooda markaan fiiriyey way iila ekaata, wayna noqoto no.
Wax waa cabiri kartaa, sax, qofku wax waa cabiri karaa dadka dhan.
Hadda marka ayaga naftirkooda gabadhan hadda oo mataqaanaa yaa iyo wiilkan, Ilaahay ha xifdiyo, laakiin ma sii soconaysa bahashaan. Waa arki doonaa. Soomaali intaa u fadhinaa koley dadaa noolna, wixii nool, wixii dhintana way dhinteen, ma fahmaysaa?
Absolutely.
Ha ya tan kale nin oo mataqaanaa oo soo mataqaan usoo naxariisan waaye cunuguu dhalay, adiga aa ogtah usoo naxariisan waaye, adiga ma naxariisaa ka raadine? Waa ogta inuu ku naxariisan doonin.
Dee Kuleeyahay horta koley da aniga horta koley damiirkayga iska daa, aniga nin gabar soo xumeeyey oo haddana TikTok qof isticmaasho ah oo aan ka sahay ninkan historigiisa, horta aan dalaq ma dhihi lahayn xaqiiqa, because waa backgroundkiisaaba ogahay wuxuu yahay bahasha hadda mediadana.
Fahmaysaa? Waxyaabaha oo go-aan uga gaaro oo noloshayda mataqaanaa aan ku waxyaabo badan oo kala duwan waa I don't wanna talk all inaan ka hadlo, laakiin some waxyaraan kasoo gogosana. Waxaa ka mid ahay saaxiibey cunugkiisa oo Soomaaliya joogo dhagool ah oo block ku jira arkay. Block waa cunug dhagoola, xataa ma hadli kariyo, xataa aabba waa lii dila maanta ma dhihi kariyo, maanta eedda ay qaranjuufata ma dhihi kariyo, oo block ku jira arkay, block list. Wiilkan kale oo Denmark la joogo oo hadda cunugaasaa iigu dambeeya uu dhaha maaragta dartii oo block u geliyey. Cunug yar waaye, qurbuu ku dhashtay, maskiin waaye, Malyuunoo meelaha ka baqbaqla ma reexaana guraysa oo aragay hooyadiisaa tusta maskiinka asi wax ma ogo. Maalinta marka is guursano wuxuu usoo duubay cod eh, "Abo, adiga nagti oo nacanaysa oo loo canaysa baa guursanay," ma kala yaqaan xataa, waa wax loo sheegay moogta uu soo duubay halahaas bis yaa cunug uu soo duubay. What's problem, baby waaye hadduu xataa intaas soo duubay, "Abo, waa eedada, forget about naagtaas, iska ilow, you have to respect her, waa familigaaga ka mid noqotay. Aba macaan, waa mahadsan tahay, waa ku jecelahay, mar kale waa kusoo waca." Hadalka loo gaabiya, kadibna asaa iska degaya, waa la wacaa moogta. Block bash Malyuuna ka hadashmaya naagteeda bam.
Cunugiisa uu dhalay oo yariisa toban iyo dhowr jir aa la bloogay, mid 30 jir waa la bloogay. Gabadhoo dariskeyga oo dhimanin hadda, geeri kuma ogi, maasha Allah, way nooleed hadda markii ugu dambeysay daqiiqad ka hor. Waxaan ku iri, waxay ugu tiri, "Milyuun, ninkaaga waa nin fiican, reerkaaga." Waxaan ku dhaha, "Dhegeyso, wax fiican meeshaa ma jiro. Ninkan ilmo ma jeclo, ilmihiisa block uu geliyey, laba cunug, mid darta u geliyey, midna dartiis danihiisa u geliyey. Anigana waxaan dhahay cunuga caloosheeda ku jiro uu ka dhigaya ilmo Qureesh, kuwaas waxba ma dhaamo, ninkaana ma isii qabaya," ku dhahay. Fahant?
Wallahi naag caqli laa tahay.
Wallah ilmahaas dartooda.
Wallahi naag caqli laa tahay because
Waxyaabaha oo go-aanka nolosheeda aan ku gaaray kamid
ku dhacay ilmahaas, ilmahaagana waa ku dhici kartaa, of course waa dhici kartaa.
Anoo fiiri, anoo dadaalayo oo ilmihii dartooda u jeedo waxa lagu sameeyey diiday eeba lagu sameeyey mujeedido.
Wallahi Xaarkaan qaadsataa qurux badanta, maasha Allah.
You know. Aniga wax ma laga hadlaysano, just wiilkayga waa Waa qabaysta, waa u qabaysta, waa ii jiifa, anisaana u qurux badanahay.
Wadataa.
I'm still beautiful, I'm still young lady ahay.
Kusoo galo.
Hooyo gurigayga sidiisa uu qurux badan yahay still. Aniga waxba igama halaabin. Qofka maanta oo meesha la arka kab lagu tuurayo, oo meesha la arka biriq la dhahayo, oo meesha la arka la bursanayo, oo noloshiisa dhan wareera asi waay.
Wallahi taas caloosheeda afkayga kala baxda hadda, waa kala booday, been kuma sheegaan, waa ka qurux badan tahay maanta wax kasta oo dhacay, laakiin asaga sharafta inuu kaaga baxeed waxaa doonta adi samaysid.
Tan kale ubaxay, aniga sadaqada igu waajiba, qof kastana oo wanaagsanna si gooni oo ii dhahaa, "Malyuunay, waxaa laigu dhahay waxaan dhan oo lagugu dhaho lagugu sameeyey, don't worry, because wax ka daran aa Ilaahay kaa badbaadiyey. Shir kheyraa go'aan qaadato, qofka noloshaada ka saartay, nasiibkaaba kaa bataa lidho, saanaaba nasiibku leedahay, waxaan socdo dhan ha u joojinin.
Wallahi malyuunay, maalinaa nin sheekana dhex martay, waxba ma kaa qaranay, maalinaa sheekana nin dhex martay, dar Ilaahayna noo dhex martay, laakiin qolkaygay ahayd marka aan sheekadana dhex marisay. Waxaa ragal dhimana lasoo qaqaaday, Marookiyo balaayadaas lasoo qaqaaday. Markaas waxaa lahaa biriqyaa nagu sheegteen. Waxaan ku dhahay, idinka biriqa ka hadlaysiinaan dhahay. Marka ilkaha loo buraasha, naaga ilka loo buraashay, ilkaha loo buraasha la dhahay, ma waxay ka sugaysiinaan dhahay inayna biriq dhinin dhihin. Wallahi bilaa su-aashaas sii taas ahayd, wallahi bilaa jawaabteeda.
Sax.
Su-aasha jawaabteeda aasii taas ahayd wallahi.
Weliba aniga been uu sheegay asaga, hal kelmadoo runa ma sheegin aniga, laakiin hal kelmadoo beena ilaa hadda social media madax keenin. Intaas oo runana wallahi ma keeni lahayn hadduu asaga tartiibkiisa. Bartaanaa fadhiyey maalinta oo dalaaqada aan ka qaadanay, asna kursigan ana barta hatta adiga kaala hadloo fadhiyey, asna kan dhinacaan iga xigoo fadhiyey. Tartiibkiis markuu degto isuu iska bixin lahaa. Ilaahaygi Maxamed samey, ani hore ilmo kala u haystaa, laba wiiloo kala gooniya ilmo soo dhal. Weligay ma aragteen anoo ka hadlaa xataa inaan niman usoo dhala ilmo? Ma aragteen?
May wallahi sharafaad ka leedahay wallahi tan.
Ma ahe, muu dhalanba ilaa hadda saasaa ahay nolosheyda aniga. Xataa haddii maanta li furo, wallahi walaashii ila dhalata weliga intaan wacay dadka hore ka dhaho waa li fura miihi, in wax yar kadib meelaha lagama maqlo, in lii weydiiyo, inuu asaga la xiriiro, qofka asi waco, uu wax u sheego. Dadka bilaaba kar mihibo, muu dhalanin dabeecad ahaanteyda.
Weliga Allah noloshaada bareefada ku ahaato.
Hadda habeenka ee maalintaas waxaas dhaceen, walaahi magaalada u socon horta markay duhurta waxa dhaceen, duhurta kadib ay dhacday, annagoo oo israaci rabno oo mataqaanaa soo dhaqlee rabno ayaa waxaa dhacday qadartii bish bil horta bil kadib ay dhici rabeen mogta. Waxaan dhacay bil ay kasoo hormareen mogtii Soomaali, saas ma oge. Furitaankan kore hoos wuu dhici raba, laakiin wuu soo degdegay, ma fahamta? Xilligii ballanta lagu heshiiye uu kasoo hormaray hal bil, ma fahmaysaa?
Sax walaalo.
Saa marka sagaalaad uu dhici raba, sideedaada maxaa dhacay? Qadar, ma garanay.
Sax.
Aniga asi magaalada aadi rabnay iyo beebiga. Markaa soo qabaysanay beebiga, aniga marka cunug yariisa usii dhibtay, waxaan dhahay waa qabaysanay, biyo isku furay, naaskaa siisira. Marka waa labista ken mama naaska adi arrintii way dhacda maho. Marka arrinta dhacda uu iska baxay. Ani habeenkii tartiibkayga gabadhi dariskayga xataa oo ilma adeerada naaq family igu dhawaa, waa close family, ma haysta family kale, ayaga iigu dhaween, ma wicino. Ani markay wixii dhaceen as tartiibkiisa u degto, waa kala tagna. Aniga magaalada aadi rabaa raba ina ahaay indha adeega hee ubax degane. Aniga marmar waxaa isdhaha waa indha adag tahay naagta dhan oo mataqaanaa oo maxaa la dhahaayo oo waxa dhacay furitaankii magaalada ay u socotay still rabtaa inay aado. Trust me.
Of course de.
Marka waxaa dhacday shiba iska dhahay gabadhi dariskeen ahayd asaa markuu degto uu sii maray dadka asagoo haa jidka gabar fadhisa wixii dhan, gabar islaameed oo maskiin oo aad i ixtiraamto oo dadka afka gaaban xataa wuu kaga naxsaday asagoo gariira oo cabaar kadib gabadhi soo "Malyuune, maxaa dhacay? Shaydaanka maxaa waa?" Ilaa asaa wixii dhan daadiyey, ani moogi waa daadiyey, dariska dhanaa loo daadiyey.
Daacad kama ahayn walaalo, daacad kama ahayn, waa qadar Alla iska dhacday.
Gabadhi waxaan dhahay, "Abaa, magaalada u socdaa aniga, ma fahmin oo ewelba magaalada u socday, haddana magaalada u socdaa. Aniga ilmahayga waa soo wareegeynaa, waa soo shopping garaysanaa, cafeterigeena adduunkeena soo fadhiisanayna." Ah, maya maya, ilaa markaan baxaay, markuu magaalada socday ee jidkii istaagtay, ilaa jidka waa meesha baska laga raacaya gabadha, ma fahmi? Meesha le gabadhi meesha, "Hay Malyuune, adiga qabriyaa tahay, anaga maxaa noo soo wici weysay?" Anaga hay waxaan dhahay, dee hadda asaga mani sheegin oo dhib ma laha, saas iyo saas. Okay, Waxay dhahda kheyr ma soo wada, kaas waa arkaya, wuxuu dhaha waa
Anigu uguman horena qayrkeeda waa laygana horey, waana layga dambeynaya.
Ani marka danahaygaan soo dhammaysto, waa soo noqda. Habeenka saan oo kalea live soo galay, asxaabteyda dad badanaa weliba i daawanay. Wallahi ubaxay inaana dhihin maanta lii furay ninka, waa kala tagnay, hebelow waay ma dhihin. Sheekadeeda iska galay, qaraaxadeeda iska galay, maba u baraninba. Haddaan u baran lahaa marka hore, ama aan rabo inaan wax dhidhibo ama aan rabo inaan dadka wax u sheego, si degana xataa u fahansiin karay. War milyuune, one day waxaa iska sugi lahaa. Ani tan kale su-aal walaale aan lii weydiin inta badan maka jawaabi karin, mogtaa dhibka jiro. Walaa hadda habeenkaas waa sheegi karay, laakiin qaabaa ku sheegi ma olin. Dadki miyay weydiinin. Haddii la dhihi lahaa hebel ka waran, waxaan dhihi lahaa hebel ma ogdiin ma hebel, maasha Allah, waa kala dhamaanaba. Goormee waqtiga xataa ma sheegi lahayn, mogdo waa kala dhamaana dhihi lahayn, wiilkaas walaalkay waa hortiis hor ala mafahant. Laakiin maba lii weydiina hawkaan aa dadku u sheegaa.
You are right. Absolutely.
Marka lifekayga qaraaxa dhaq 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 anoo dhaqleenayo la liisoo qor dharag. Naa ninka waa kaa waashtay, ma ogi iga mogta wixii dhacay. Naa ninkaaga wuxuu noqday nin oo hebel camal deeq mid la dhaho cabtooy abgaale oo hadda kahor xaaskiisa meel isku buursanay. Naa ninka maxaa ku dhacay? Bur kabacdi waa is ignore gareeyay, waa ignore gareeyay, waa ignore.